Nimcaan Hilaacow, dunida inta aad nooshahay waa inta aad Minneapolis ku nooshahay. Inta dunida aad nooshahay waa inta aad Minneapolis ku nooshahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ama Muqdisho waa maalinta aan nolosha aan ku dhaafinayno.
Ha, jooji, jooji, jooji diyaaraddan Ethiopian Airlines. Deg wariyaa, kala wareeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad rajeen adigu caafimaad qabo. Maalintii ritaa muuqaalka si nabada aa ku daawa doontaan. Ugu horeynba updatekeena la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la garay. Waa maasatay. Muuqaalka isaga muuqaal xasaasi ah. Intaa bilaabin ka hor, laakiin walaalo badan halkaa igala socdo, kumanaan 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 gaarayo muuqaalada daawadaa jiro, laakiin si fiican ila socon. Waxaan ka codsanayaa Instagramkayga inaa ii gaarsiisaan 20,000 oo followers. Instagramkayga marwalba qaybta commentiga soo dhiga. Idinkan haddaa fariin ii wadin, halkaas waa ka sheekaysan karnaa. Instagramkayga bal follow badan ii gaarsiiya. Waayahay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteen, social media waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeyo Nimcaan Hilaac iyo weliba reer Somaliland, taasi oo sababtay in wiilkan dhalinyarada ah oo isqarin waaya, isagoo leh Soomaaliya ma aha, xitaa Nairobi waa kugu dilayaa uu leeyahay haddii ay imaadid iyo Addis Ababa, hadda Africa imaadid, wuxuu leeyahay hilibkaaga cunaynaa. Wiilkan waa wiil reer Somaliland ah. Nimcaan Hilaac muxuu ku haystaa marka? Nimcaan Hilaac waxaa lagu haystaa arrimaha badda iyo weliba Somaliland ayuu si weyn uga hadlay, isagoo sheegay amba dhahay waxaan aaminsanahay Somaliland inay tahay maamul goboleed ka mid oo dheh Soomaaliya. Waa sida Nimcaan Hilaac uu sheegay. Sidoo kale diyaaradii 2 maalmood ka hor la celiyey ee Ethiopian Airline ayuu soo dhigay Facebook isagoo leh kala wareeg. Qoraalkan uu soo qoray waa diyaaradii oo la celiyey, qoraalkeeda soo qaata, wuxuu kusoo qoray kala wareeg. Yacni Nimcaan Hilaac weligii Somaliland kusoo horjeeda, ma taageersano Somaliland. Wuxuu ka aaminsan yahay, isaga siduu aaminsan yahay waaye maamul goboleed. Sidoo kale waxaa kaloo lagu qabsaday odayga comment uu ka bixiyay telefishinka qaranka Somaliland, isagoo u qoray markay soo qoreen wadanka Somaliland ayuu wuxuu comment ahaan ugu jawaabay isagoo leh maamulka Somaliland dheh. Haddaba Nimcaha Hilaac sidaana Somaliland muxuu ugu necab yahay? Nimcaha Hilaac sanadadii 2011-kii, 12-kii, 13-kii ilaa 16-kii Somaliland baa lagu xiri jiray. Waa nin micnaha ciil badan Somaliland u haayo oo in badan halkaasi xabsi lagu dhigay. Marka Nimcaha Hilaac Somaliland aad buu ugu soo horjeedaa, ma taageersano, aad ayuuna mataqaana u necab yahay, taasi oo sababtay wiilka dhalinyarada inuu dhaho intaan ka badan Nimcaha Hilaac uma dul qaadan kari, waa inaa dilnaa. Horta wiilka muuqaalka uu soo daawan doonaa, laakiin hal arrinaa leh. Wiilow, horta muuqaalkaas soo duubtay, wadanka aad joogto waa Kenya. Ma ogta muuqaalkaas in lagu maxkamaday karo, maadaama wadan weyn aad joogto, maadaama hadalkaaga uu ka mid ahaa adigoo leh Nimcaan hadduu Nairobi imaado ama Uganda dhehe amba Ethiopia amba Africa waan dili karnaa? Hadalkaas haddii loo geeyo sirdoonka Kenya, waxaa macquul ah in hadalkaas dartiis maxkamad lagugu saaro. Ilaan waxaa dhahday haddii uu imaada dhahday wadamadaasi kurkaa ka jarayna. Nimcaha Hilaac haddii ay dhacday marka inuu imaado wadamadaasi oo tii alle dartii wax ugu dhacaan, soo ma ogid in adiga on target lagu soo raadsan kara? Yacni Soomaali haddaanana waxaa hadda baranay dhaqan ah inaa social media iskaga hanjabin. War social media weligaa qof ha ugu hanjabin. Xitaa haddaa rabti inaad qof dishid, xataa gacan ku dhilin noqoto, Ilaahay xuduudiisa aad jirta haddaa rabti xataa, yacni qof wax qarsan kara noqo. Haddii kale haddaa noqotid qof babababa, qofkaa baa dili rabaa qofka. Social media waa maxkamad. Social media wixii soo galo oo adig kugu saabsan, hadalkaa tegi ma soo celin kartid. Ma aha WhatsApp statuskaaga aa wax saaratay oo aad ka delete garayn karta. Maa meeshaan wax hadaa soo dhigta social media waa sida halkaaga taga, meel walbaa lasoo dhigaya. Wiilkan hanjabaadiisa waa daawanaya isagoo u hanjabaya Nimcaha Hilaac. Laakiin wararkii ugu dambeeyey, diyaaradda Ethiopian Airline markii afraad ayaa hawada laga celiyay, maanta lasii celiyay. Haddana waxay wadaa wafdiga ra-iisul wasaaraha Ethiopia, ayagoo doonaya Hargeysa inay tagaan, halkaasina ay kula kulmaan madaxweynaha Soomaaliya, arrintii baddane ay dhamaystiraan. Maalin hore waa la celiyey, maalintii kasii horreysay waa la celiyey, maantana waa lasii celiyey. Waxaa la kala wareeg laabo. Marka diyaaradda Ethiopian Airline ma aqaan in adeegeeda, mar waa la celinaya, waa soo socotaa, waa la celinaya, waa soo socotaa. Abiy Axmed wuxuu rabaa Hargeysa inuu tago, halkaasina heshiiskii badda uu ku dhamaystiro. Waxay la daawatiin wiilkan jawaabtiisa isagoo muuqaal dheer soo duubay oo ugu hanjabay Nimcaha Hilaac iyo arrimo kale uga hadlaya. Muuqaalka markaa dhaweyskida maxaa kaaga baxay? Qaybta commentiga waxaa ka leedahay muuqaalka isaga nuula wadaag.
Nimcaan Hilaacow, dunida inta aad nooshahay waa inta aad Minneapolis ku nooshahay. Inta dunida aad nooshahay waa inta aad Minneapolis ku nooshahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, maalinta aad ka soo degto ama Kenya ama Boorama ama Hargeysa ama Garowe ama Muqdisho waa maalinta aan nolosha aan ku dhaafinayno. Ilaahayow, Ilaahayow, rabbo maro adduunyada halka ugu dambaysa aanu joogno, waa maalinta aan nolosha aanu ku dhaafinayno. Nimcaan Hilaacow, waa maalinta dunidan aanu kugu gubayno adigoo nool, adigoo nool.
Ayaanu ku gubaynaa waryaa. Nimcaan Hilaac, sow adigu ma tiid? Sow ninka dadka waalaya ma tiid? Sow ninka Minneapolis raaxaysanaya ee dadka maalin walbala dagaalka gala, sow adigu ma tiid? Sow adiga ma tiid waryaa? Fariintaydan si fiican dhagahaaga iyo amahyo dhegayso. Waxa aan kuu sheegayaa, maalinta adiga hoogaagu uu ba'aya waa maalinta aad ka timaado America. Maalintaasi waa maalinta dunida kugu dambaysee. Maalintaa kafantaada soo qaado, kafantaada soo qaado waryaa. Maanta kama hadli kartid, mar dambe kama hadli kartid state Boorama waxa la yidhaahdo. Wallaahi, wallaahi, waxaa u gubanaya dad badan oo maantaan ogahay ayaa noloshooda u gubanaysaa. Haddaan maqlo maalin dambe Nimcaan Hilaac baa wuxuu ka sheekaynayaa state iyo Dhulbahanta Daaroodo buu idhi, Daaroodow, Daaroodo buu idhi Dhulbahante. Waanu ku eeday, wuu eeday waryaa. Waddadii uu maanta mara way yaabayin. Haye, adigu marka aad leedahay Boorama maamul noqonaysaa, yaad maxaad odhanaysaa? Xamar, Xamar waxba ma soo wado. Xamar yadaa maalin walba dadkeedii ay soconayaan. Xamar yadaa maalin walba qarxaysa. Xamar yadaa maalin walba gubanaysa. Xamar yada ayaa baaba'day. Xasan Sheekh Maxamuud baa u taliya, waana ninka dadka ugu ayaanka daran leh maanta. Dhulbahantaa maanta aa ku dayanaysaan waddadii aan mariyo waryaalaanka uu ka soo kaban laayay.
Hogaamiyaha Awdal State Movement, Dr Cali Ibraahim Baxar, iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa soo gaaray Muqdisho.
Waayahay, soo dhowaada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo aad naga daawanaysaan. Barnaamijkana hadduu idin soo gaaro waa inaad share garaysaan, meelo dhaadheerna waa inaad gaarsiisaan. Soo dhowaada. Waayo, ninkaa waa arkaysaan, ninkaasi Muqdisho ayuu ka degey. Wuxuu ka degay magaalada Muqdisho, wuxuu u tegey ninka la dhahda Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ka sheekeynaya uu leeyahay wax jira maamul la yidhaahdo Boorama State Awdal, waxaasaa jira maanta. Waxaa weeyaan laba qodob oo keliyaata ayaa hor yaalla ninkaas. Laba qodob ayaa hor yaalla. Labada qodob ee hor yaalla waxa weeyaan, lamber 1, waddada iminka uu saaran yahay ee hadda uu saaran yahay ee uu Muqdisho kaga soo degay ee uu Muqdisho ku joogo ee shacabka reer Boorama uu doonayo inuu caqliyadooda iyo maskaxdooda ku qaato, horta isaga way uxunta. Waa digniin, waa fariina cad aan halkan uga soo dirayo. Ta labaad, adeer, ma ku aqaano anugu, magacaaga ma garanayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa shacabka bartaa jooga ha galaafanin. Shacabka masaakiinta ee bartaa jooga lafahooga ha u galaafanin. Shacabka bartaa degan waxba garan maayaan, waa dadka masaakiinta ee bartaa jooga. Etoobiya bartaa kaa xigta, dhinacaana Jabuuti baa kaa xigta, dhinacaana Somaliland baa kaa xigta, afarta koonaba waa lagaa xigaa. Baylahadooda ha ka saarin dadka masaakiinta, ha ku ciyaarin. Lacag baad doonaysaa, inaad lacag cuntaad doonaysaa, inaad dadka masaakiinta wakhtigooda ridaad doonaysaa, inaad dadka reer Somaliland madaxa isku geliso ayaad rabtaa. Waxaan idiin sheegayaa reer Booramow, ninkaasi noloshiinna ayuu ku ciyaarayaa, mustaqbalkiinna ayuu rabaa inuu baabi'iyo. Ninka maanta Muqdisho ka degay ee ininka inileh waa madaxweyne, waa madaxweyne, waa madaxweyne, waa state, waa state, waa Khaato, waxa weeye waa Boorama. Ninka waxaa ku soo celcelinaya ma nin dan inigalaba? Sheega, ma nin dan inigalaba? Adeer, adeer, anigaa kuu digaya, anaa kuu sheegaya. Waxaa la ninka dadka ugu ileer baa dadka ugu ayaan daran. Adeer, waxaan anigu aan arkaya adigu ma arkaysid. Cagahaaga hala gelin cadaab, hala gelin. 10-kaaga farood ee cagahaaga iyo 10-kaaga farood ee gacmahaaga dab iyo cadaab iyo biyo kulul ha gelinin. Naafa, adeer, ha isku gelinin. Dadka masaakiinta ee aqoon-yahanka ee waxbartay ee waxa weeyaan maanta professionalka, adeer, ha ku diganin, ha ku ciyaarin. Waxaan ku fahmaya anigu Laascaanood daad ku dayanaysaan. Laascaanood waddaday maanta martay waa waddo aanay ka soo kabanayn.
Waddaday maanta Laascaanood martay, dadkii maanta maray waa lalaayay, jan iyo cidho meel ay dhigeen. Noloshoodii waa lalaayay, meel ay mareen. Noloshoodii meel ay way baaba'day, meel allaala meel ay ka soo noqdaan bay laayiin. Adeer, dadkaa masaakiinta dabaqyadu u dhisan yihiin ha ku ciyaarin, ha ku ciyaariniyow. Dadkaa masaakiinta dabaqyadu u dhisan yihiin ee jaamacaduhu u furan yihiin ee magaalada weyn ee maanta lagu soo hiranayo, adeer, ha galaafanin, ha galaafanin. Reer Laascaanooddaa maanta dunidan yaaban oo noloshoodii qiriinqiir ay ku jirtaa. Reer Laascaanooddaa maanta dhafoorka iyo gacanta isku haya. Adeer, waddadaa ha marinin. Xamar, Xamar waxba ma soo wado. Xamar yadaa maalin walba dadkeedii ay soconayaan. Xamar yadaa maalin walba qarxaysa. Xamar yadaa maalin walba gubanaysa. Xamar yada ayaa baaba'day. Xasan Sheekh Maxamuud baa u taliya, waana ninka dadka ugu ayaanka daran leh maanta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dunida ugu ayaan daran oo hooyadii iyo aabbihii iyo walaalkii lagu agdilayaa. Bisada adigu naf ka raadinaysa Xasan soomaa? Adeer, dadka ha ku ciyaarin, dadka ha ku ciyaarin. Dhubuq dhubuqoroo dhammaan haystanba ileeda bay tidhaahdaaye, shimbir duulduul badan af libaax bay gashaaye. Hoy maad joogin, hoy meel dheer baa wax ka arkayo, hoy maad joogin. Muqdisho waryaa, Muqdishadan maanta aad ka degtay, waayo maanhayn Muqdishada eriboodkeeda dadka lagu cadaabo ee koobka biyaha $20 u yahay, soo taa maha? Muqdishada aad joogtaa soo taa maha? Booramada aad joogta, Booramada waryaan maanta aad ka soo jeeddaa adigu waa Booramada koobka sharaabka uu $1 iyo 5 kunoo laana u yahay, uu qofku raaxaysanayo, soo maaha? Soo maaha? Adeer, waxaan kuu sheegayaa, khayaari haddaad doonaysa inaad ku noolaatay, Laascaanood tag, tag Laascaanood. Laascaanoodta khayaari lagaga nooliye. Garawa tag waryaa, Garowa khayaari lagaga nooliye. Laakiin waxaan inii sheegayaa waryaa, fariimahayga aan inii soo dirayo waa kuwo hordhaca, waa kuwo noloshiina dambe, backgroundkiina dambe saameyn ku yeelanaya. Haddaa qaadan weydaan, noloshiina dambe ayay baabiinaysaa. Okay, maanta Boorama waa magaalooyinka Somaliland kuwoga ugu qaalisan. Doog baa ka baxa waryaa, doog ayaa ka baxaa. Layr free yaa heshaan, waxbarasho free yaa heshaan, nolol free yaa ku nooshihiin. Adeer, noloshiina Etoobiya dan inigama laha, Jabuuti dan inigama laha. Dhulbahantaa maanta aa ku dayanaysaan waddadii aan mariyo waryaanaka uu ka soo kaban laayay. Dhulbahanta Daaroodo buu idhi, Daaroodow, Daaroodo buu idhi Dhulbahante. Waanu ku eeday, uu eeday waryaa, waddadii uu maanta maray way yaabayin. Haye, adigu marka aad leedahay Boorama maamul noqonaysaa, yaad maxaad odhanaysaa? Yaad maxaad odhan? Maxaad odhan? Dhulbahanta Daaroodoo buu idhiye, adigu maxaad odhanaysaa? Jawaabtaada ii sheeg. Jawaab ma lihid waryaa. Dad maanta cidda kuugu dhow waa aniga. Dhulbahanta kuma yaqaano maanta. Dhulbahantaa maanta kaa waalaya ee kula maamul samayso ee maanta yaaban waryaa, noloshoodu maanta waxaa ku jirtaa qirinqiir. Adduun iyo aakhira way yaabayin. Qaarna aakhira tageen, qaarna adduunyadii bay ku silcayaan. Haye, adiguna maanta waxaad doonaysaa soomaha maamul, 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 state, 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 dhilaynimo, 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 Somaliland ka baxayna, ka baxayna ayaa bilowday soomaha. Soomaha haddee toddobaadkii bay toddobaadkii Nimcaan Hilaac farintaan u sheegay mataqaanaa? Nimcaan Hilaac farintaan u sheegaya mataqaanaa? Nimcaan Hilaac farintaan u diraya mataqaanaa? Nimcaan Hilaacow, dunida inta aad nooshahay waa inta aad Muniyaa Baris ku nooshahay. Inta dunida aad nooshahay waa inta aad Muniyaa Baris ku nooshahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, maalinta aad ka soo degto ama Kenya ama Boorama ama Hargeysa ama Garowe ama Muqdisho, waa maalinta aan nolosha aan ku dhaafinayno. Ilaahayow, Ilaahayow, rabbo maro adduunyada halka ugu dambaysa aanu joogno, aa maalinta aan nolosha aanu ku dhaafinayno. Nimcaan Hilaacow, waa maalinta dunidan aanu kugu gubayno adigoo nool, adigoo nool ayaanu ku gubaynaa waryaa. Nimcaan Hilaac, sow adigu ma tiid? Sow ninka dadka waalaya ma tiid? Sow ninka Muniyaa Baris raaxaysanaya ee dadka maalin walbala dagaalka gala sow adigu ma tiid? Sow adiga ma tiid waryaa? Fariintaydan si fiican dhagahaaga iyo amaahyo dhegayso. Waxa aan kuu sheegayaa maalinta adiga hoogaagu uu ba'aya waa maalinta aad ka timaado America.
Maalintaasi waa maalinta dunida kugu dambaysee. Maalintaa kafantaada soo qaado, kafantaada soo qaado. Waryaa, maanta kama hadli kartid, mar dambe kama hadli kartid state Boorama waxa la yidhaahdo. Wallaahi, wallaahi, waxaa u gubanaya dad badan oo maantaan ogahay ayaa noloshooda u gubanaysaa. Haddaan maqlo maalin dambe Nimcaan Hilaac baa wuxuu ka sheekaynayaa state iyo maamul iyo Boorama iyo waxaasuu ka sheekaynaya. Adeer, adeer, aniga maanta Somaliland haddaan hay, kuwii maanta aan naafeeyey baa dunida yaaban oo maanta dunida kamna lulaya, kamna laalaadinaya. Waryaala, noloshiina ha ku dhammaystirina qirinqiir iyo khayaari. Noloshiina waxaa ku dhammaysataan Somaliland aad rabtaan. Okay, Somaliland aad rabtaan noloshiina ku dhammaysta. Somaliland aad ka shaaxdaan noloshiina ku dhammaysta. Somaliland aad calankeeda sidataan ku dhammaysta. Qasabna waxaa inagu ahaa inaad calanka Somaliland aad haysaan. Qasabna waxaa inagu ahaa inaad calanka Somaliland aad markasta soo haysaan. Waryaa, calanka Somaliland inaad mar kasta sidaa u haysaan ayaa qasab inagu ah. Lagaama baryayo. Sababta aan lagaaga baryayn waxaa weeyaan, maanta waxa aad ku nooshahay nolosha halkii ugu sarraysay. Hadalladan inii soo dirayo, fariimahan inii soo dirayo, waa kuwa ininka mustaqbalkiina dan u ah, waa kuwa ininka aayihiina iyo noloshiina dambe, mustaqbalkiina dambe, futurekiina dambe, backgroundka noloshiina dambe dan u ah. Anigu reer Boorama ma ihi, laakiin nin reer Somaliland baan ahay. Nin reer Somaliland ayaan ahay. Reer Boorama ma ihi, laakiin reer Boorama waxaa waajibaad ku ah inay qaataan fariimaha aan soo dirayo. Fariinta aan soo dirayo inay reer Boorama ay qaataan dan baa ugu jirta. Danta ugu jirtaana waxaa weeyaan, haddii aad reer Boorama aad tahay, waxaa dan kugu jirtaa inaad calanka Somaliland markasta aad hoos harsato. Tawxiidka laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku qoran yahay inaad mar kasta hoos harsato ayaa qasab kugu ah oo sandullo kugu ah oo aan kugu qasbayaa. Nimcaan Hilaacna fariintan u diraya waxay tahay, ma maqlin dambe, ma maqli doono maalin dambe Nimcaan Hilaaca baa ka sheekeynaya state. Ninka maanta Muqdisho ka tegeyna waxa aan u sheegayaa, adeer, haddii aad rabto inaad dunidan aad farxad ku noolaataan adig iyo shacabkaaguba, hadda ka noqo waxaa aad miiryaha la marayso. Xasan Sheekh Maxamuud dan kuma hayo. Xasan Sheekh Maxamuud kuma yaqaano. Xasan Sheekh Maxamuud sinjiyadaada ma yaqaano. Maanta marka aad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud baan u tegayaa, Muqdisho lagu soo dhaweynayaa, ma taqaanaa waryaa Muqdishada lagugu soo dhaweynayo? Waa Muqdishada hooyada labaatan, hooyada uur kale lagu dilayo. Waryaa, Muqdishada weeyaan. Saasaa inoo balana.